Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa kulankii ugu horreeyey ee ay kusoo bandhigto waxqabadka xafiiskeeda la wadaagtay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay hoolka shirarka ee masaajidka Abubakar Sadiiq ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis. Waxyaalihii lagu soo bandhigay goobta ee uu qabto xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana uu ka qaban doono ama uu ka haqabtiri doono Soomaalida iyo dadyoga kale, ayaa waxaa ka mid ahaa socdaalka, canshuuraha, waxbarashada, guryaha, caafimaadka iyo weliba kor u qaadidda dhiirigelinta ganacsiyada yaryar. Madaxa xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar, Cali Ciise oo loo yaqaana Cali Geney, ayaa sharaxaya howlaha ka socda xafiiska iyo dadaalka uu ku caawinayo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Tago adeegyada gaarka ah ee dadku u baahan yihiin, ama ha noqoto arrimaha socdaalka iyo immigrationka, ama ha noqdaan guryaha, ama ha noqdaan arrimaha maaragta cashuuraha la xiriira, ama ha noqdaan xuquuqda shaqaalaha, grantska ama mucaawanooyinka dowladda dhexe ay bixiso. Waxaa ka mid ah arrimaha wax ka qabano shaqooyinka iyo tababarka aan dadka dhalinyarada internka iyo waxyaabahaas u baahan aan iyadan ka caawino, aan siino.
Maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa ka mahad celiyey booqashada xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo shaqada ay bulshada u hayso.
Anigoo ku hadlaya magaca masjidka Abubakar, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan soo dhoweyno Ilhaan oo halkana xaflad loogu dhigo, iyadoo ay ka hadashay xafiiskeeda waxyaabaha uu qabto, su'aalo badan oo communitiga ay u baahnaayeenna ay ka jawaabtay.
Annaga keliya waxaan maanta isugu nimid un inaan soo dhaweyno, aan tusno inaan garab taagannahay, keligeed aynan ahayn, waana ku faraxsannahay la jooga maanta ay nala joogto.
Intaasi kadib ayaa su-aalihii la weydiiyey xildhibaanada waxaa ka mid ahaa kuwa quseeya arrimaha dibadda.
Ku saabsaneed maxay ka qabanaysaa foreign affairska waddankeedii Soomaaliyeed ee ka timid, fundka ku baxa AMISOM dowladda Maraykanka ay siiso in loo wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, si ciidamadeeda ay ciidamada hadda la dhisayo dib habeynta lagu wado ay fundkaas iyagu wax u taro oo dowladda Soomaaliya ay ka kaaftoonto inay AMISOM.
Maantay waxaad markii intaad xafiiska la wareegtay waxaad maanta la shirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, adigoo oo uga warramay waxqabadka xafiiskaaga iyo waxyaalaha aad u qabataan. Bal ka warran dareenkaaga sida Soomaalida iyo maanta aad waxa kala kulantay.
Aad iyo aadan horta ugu faraxsanahay in fursad aan u helay 100-keygii maalmood ugu horreysay oo Congresska aan joogay in aan suubino kulan saan oo kaleeta ah. Waa kulan muhiim ah. Dadka aad matalaysid haddii aadan kulan aadan la suubinaynin, xaq ahaan uma matali kartid. Marka aadaan ugu faraxsanahay in dad badan oo Soomaaliya walaalaheena ay imaadeen, iyagana si fiican ay noo soo dhoweeyeen oo iyagana ay nagu raacsan yihiin inaan u baahannahay xiriir adag inaan weligeen yeelano, sidii aan anigana ugu shaqeeyo, iyagana ay xafiiskayga ugu xirnaadaan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, waxaana wax ka weydiiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee quseysa Geeska Afrika.
Mowqifkeenna waxa waaye in saddex arrin aan horumarsiino. Mid waxa waaye in aan ka shaqeyno Maraykanka sidii ay si cadaaladnimo ugula dhaqmi lahayd waddamada kaleete. Midda labaad waxa waaye in Africa sida fikradda laga qabo inay tahay qaariyad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaawacsan, fikraddaasayta inaan bedelno oo loo arko in dhalinyaradeeda iyo, maxaa la sheeg, resourciga Africa ku jiro uu yahay wax aan meelaha kaleeta laga helin, oo haddii annaga aan si partner ahaan oo partnership caadi ah haddii aan la suubino, in Africa wax badan ay iyada qabsan karto. Midda saddexaadne aan ka shaqeeyay in dagaalada tirada badan Maraykanka ay lugta ugula jirto aan joojino.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.